Waxaan leenahay, Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay. Geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin, beri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa meel kale ha ka jirin.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Talada hadda uu bixinayo ee xaaladda hadda dalka uu ku jiro ka turjumaysa. Ku dhowaad 4 sano iyo bar ka hor ama 4 sano ka hor ayuu Farmaajo siinayay oo uu lahaa, "Maxamedow, talaa kula siman, maanta ayaa tala haysataa, Kambaala kala taladii aan laga jirin." Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kambaal uu dhex fadhiyaa. Wuxuu u yeeray madaxdii ciidamada ay ka joogeen Soomaaliya. Wuxuu leeyahay, "War ciidankiina iga wadanina, war talaan soo raadinayaa." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka loo fiiriyo sida uu macaaraday, wuxuu ahaa ninka ugu hadalka kulul, ugu hadalka badan ee inta badan miidiyaha ka hadla. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xumaantiisa sheega, in ciidanka uu burburiyey sheega, saraakiil ciidan oo isaga uu rabo inuu darajooyin waaweyn siiyey sheega. Dhammaanna waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii shalay uu ka cabanayey ee arrimaha ammaanka kala shaqaynayay Farmaajo inay maanta isaga la shaqaynayaan. Bal u fiiri Generaal Odowaa, u fiiri kooxaha argagixisada. Waa la arkayaa awoodooda iyo siday usoo laabanayso laba kacleyntooda iyo sida ciidanka xoogga dalka ay usoo weerarayaan. Marka waxa uu ka dalbanayaa dhammaan madaxda ugu sareysa wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya in ciidankaas aan Soomaaliya laga bixin, in ciidankan Soomaaliya aan laga bixin oo Soomaaliya lagu hayo, islamarkaana dowladiisa ay dadaal badan ku bixinayso sidii ciidankaasi mushaaraad loogu heli lahaa. Ugu yaraan 8 bilood ayaa ka maqan marka aynu eegno dhammaan ciidamada ATMIS ka tirsan ee waqtigooda hadda uu sii dhammaanayo, howlgalka AUSSOM-na uu dhowaan u bilaaban doono. Waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay ciidamadan haddii furmaha ay kasoo baxaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirkan shir ka horeeyey ayaa jiray oo maalmo ka hor aan idiin soo tabiyey oo Xalana ka dhacay oo aada loogu canaantay isaga iyo wasiiradiisa. Amniga ka mid ahaa, arrimaha dibadda ka mid ahaa, xuquuqul insaanka ka mid ahaa, oo dabcan xaaladda siyaasadeed ee dalka wax laga weydiinayay. Saddex culays ayaa haysta xilligan aan kula hadlayo Soomaaliya. Culays waa midka argagixisada oo aad arkayso waxa ay ka sameynayaan furmaha dagaalka, in dalal shisheeye ay taageerayaanna dowladda Soomaaliyaba ay sheegtay oo madaxweynaha uu sheegay, wasiirka arrimaha dibaddana uu sheegay. Culayska labaad, warar ayaa soo baxaya hadda oo ah in madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu tegi doono magaalada Boosaaso, ayna halkaasi isku arki doonaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ilo xog ogaal ah oo xafiiska madaxweynaha aada ugu dhow ayaa arrintan noo xaqiijiyey. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo Dani wadahadalkooda uu noqon doonaa in la dejiyo xaaladda, maadaama Dani muddo ka badan 2 sano xeendaabka villada uu kasii maqan yahay ama federaalka, uuna ku hanjabay inuu u dhaqmayo sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kale.
Waxaan leenahay, Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay. Geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin, beri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kula habboon tahay. Teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo, war meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo. Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo laissii dhuraaya la arkaa, leanna waa sidaas, automatic waa. Talada ugu dambeysa aan siinaa ninkaas odaga waa sidaas.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Talada hadda uu bixinayo ee xaaladda hadda dalka uu ku jiro ka turjumaysa. Ku dhowaad 4 sano iyo bar ka hor ama 4 sano ka hor ayuu Farmaajo siinayay oo uu lahaa, "Maxamedow, talaa kula siman, maanta ayaa tala haysataa, Kambaala kala taladii aan laga jirin." Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kambaal uu dhex fadhiyaa. Wuxuu u yeeray madaxdii ciidamada ay ka joogeen Soomaaliya. Wuxuu leeyahay, "War ciidankiina iga wadanina, war talaan soo raadinayaa, war waxaan soo raadinayaa dadaal." Maalmo ka hor xelada Xalanuu tegey. Waxaa lagu yidhi, "Madaxweyne, talada dhexda dhig, kooxaha argagixisada dhibaatay wadaan, waa in Soomaalidu ay si midnimo leh siyaasad ahaan iyo weliba midnimo ahaan lagu wajaha." Haddaba meeshii Farmaajo dalka xilligaasi uu ku hayey iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha maanta uu ku hayo, 4 sano kadibna sidan oo kale ayaa siyaasadda Soomaaliya laga filan karaa inay sii ahaato, sababtoo ah siyaasadda Soomaaliya isbedel ma laha, curin ma laha. Waxaana muuqata qof kasta oo yimaada inuu isagu rabo in wax badan uu sameeyo, laakiin caqabadii shalay isagu uu ka cabanayay isla kuwii ay taagan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka loo fiiriyo sida uu macaaraday, wuxuu ahaa ninka ugu hadalka kulul, ugu hadalka badan, Inta badan miidiyaha ka hadla Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xumaantiisa sheega, in ciidanka uu burburiyey sheega, saraakiil ciidan oo isaga uu rabo inuu darajooyin waaweyn siiyey sheega. Dhammaanna waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii shalay uu ka cabanayey ee arrimaha ammaanka kala shaqaynayay Farmaajo inay maanta isaga la shaqaynayaan. Bal u fiiri Jenaraal Odowaa, u fiiri oo waxaa u fiirisaa taliyaasha inta badan ciidamada, waa kuwa Farmaajo la soo shaqeeyey, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka uu xilligan u joogo magaalada Kambaala cadaadis badan ayuu ku yimid. Kooxaha argagixisada waa la arkayaa awoodooda iyo siday usoo laabanayso laba kacleyntooda iyo sida ciidanka xoogga dalka ay usoo weerarayaan. Marka waxa uu ka dalbanayaa dhammaan madaxda ugu sareysa wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya in ciidankaas aan Soomaaliya laga bixin, in ciidankan Soomaaliya aan laga bixin oo Soomaaliya lagu hayo, islamarkaana dowladdiisa ay dadaal badan ku bixinayso sidii ciidankaasi mushaaraad loogu heli lahaa. Ugu yaraan 8 bilood ayaa ka maqan marka aynu eegno dhammaan ciidamada ATMIS ka tirsan ee waqtigooda hadda uu sii dhammaanayo, howlgalka AUSSOM-na uu dhowaan u bilaaban doono. Waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay ciidamadan haddii furmaha ay kasoo baxaan, xaaladda hadda meesha ay taagan tahay meel kasii sareysa inay istaagi karto. Ciidanka xoogga dalka awood ayay leeyihiin, ciidanka xoogga dalka waa geesiyaal, laakiin dunida ma rabaan ciidan xoog dal oo laysku halayn karo. Waxay rabaan in ciidamada sidan u tabardarnaadaan, waxay rabaan in ciidamada ay bahdilnaadaan. Inkastoo saraakiil idaacadda ay ciidamadu haystaan, inkastoo madaxda aysan wada xumeyn, haddana caalamka ma rabaan in dowlad la dhiso oo ciidan xoogan ay yeelato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadamo Imaaraadka uu ka mid yahay ay isku dagaaleen dhisidda ciidamada. Imaaraadka hangool ayuu isaga qabtay, horumar ayuuna sameynayay. Maanta Imaaraadka dhibka uu ka wado Soomaaliya qof kasta ayaa og. Xitaa Boosaaso ayuu raadeer ka samaystay oo Xuutiyiinta haddii gantaale ay soo tuuraan qaban kara, isagoo la leeyahay wuxuu keenayaa Colombian ee Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso, wuxuu usii gudbinayaa Suudaan. Warbaahintii caalamka kuwoodii ugu waaweynaa ayaa qoraya. Ma aha Puntland oo keliya, dhulka Soomaaliyeed oo dhan dhibaatuu ka wada Imaaraadka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hangool ayuu isaga qabtay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladii uu Farmaajo kaga digayey inuu Kambaale u aado miyaa isagu maanta uu u aaday, mise way ka duwan tahay? Dadka dowladda hadda taageersan markaad la hadasho oo su-aashan aad weydiiso, waxay ku leeyihiin way kala duwan tahay. Madaxweynuhu maandheedu haystaa, Kambaalana wuxuu u aaday shir caadi ah ee inuu dad baryo iyo talada Soomaaliya in halkaas uu dhex dhigo uma aadin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirkan shir ka horeeyey ayaa jiray oo maalmo ka hor aan idiin soo tabiyey oo Xalana ka dhacay oo aad loogu canaantay isaga iyo wasiiradiisa. Amniga ka mid ahaa, arrimaha dibadda ka mid ahaa, xuquuqul insaanka ka mid ahaa, oo dabcan xaaladda siyaasadeed ee dalka wax laga weydiinaya. Saddex culays ayaa haysta xilligan aan kula hadlayo Soomaaliya. Culays waa midka argagixisada oo aad arkayso waxa ay ka samaynayaan furmaha dagaalka, in dalal shisheeye ay taageerayaanna dowladda Soomaaliyaba ay sheegtay oo madaxweynaha uu sheegay, wasiirka arrimaha dibaddana uu sheegay. Culayska labaad waxa ay tahay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo culaysyo xagga mucaaradka ay haystaan. Mucaaradka is abaabul ayay ku jiraan, waxay diideen guddigii doorashada ee madaxweynaha uu sameeyey, waxaana ay bannaanka ka istaageen nooca doorasho ee uu rabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Culayska saddexaadna waa kan beesha caalamka uu ku hanjabaya haddii madax midaysan la heli waayo in meesha ay ka bixi doonto guud ahaanba, inay dhaqaalaha ka jartaan Soomaaliya, islamarkaana aysan la sii shaqayn karin Soomaaliya. Marka saddexdaas culaysba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga rabaa inuu fardaamiyo, iyadoo dadka qaar ay madaxweynaha ugu baaqayaan inuu wadahadal la furo mucaaradka, uu tuso caalamka in wadahadalkaasi dhab uu yahay. Warar ayaa soo baxaya hadda oo ah in madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu tegi doono magaalada Boosaaso, ayna halkaasi isku arki doonaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ilo xog ogaal ah oo xafiiska madaxweynaha aada ugu dhow ayaa arrintan noo xaqiijiyey. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo Dani wadahadalkooda uu noqon doonaa in la dejiyo xaaladda, maadaama Dani muddo ka badan 2 sano xeendaabka villada uu kasii maqan yahay ama federaalka, uuna ku hanjabay inuu u dhaqmayo sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kale. Sidoo kale Dani dhowr tallaabo ayuu qaaday tan iyo markii xeendaabka federaalka uu ka baxay. Marka waxaasoo dhan in la xaliyo ayaa la doonayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu qaato go-aanka uu ka dago Garowe ama Boosaaso, inkastoo Boosaaso shirka inuu ka dhici doono loo badinayo, waxay noqonaysaa arrin bogaadin mudan.
Inkastoo shuruudo adag adag ay ka imaan karaan dhinaca Puntland oo xilligan ah maamul isku tashaday, argagixiso la dagaalamaya oo inta badan kasoo guuleystay, islamarkaana hadda ku fakaraya in aqoonsi gooni ay samaystaan, lacag gooni ay samaystaan, Soomaaliyana ay sidaas ku macsalaameeyaan. Wadadii Somaliland ay martay 34 sano kadib ayaa macquula in Puntland ay marto oo iyagu aayahooda ay ka tashadaan, sida dad badan oo reer Puntland oo xilal haya oo mas-uuliyiina ay noo sheegeen. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya haddii uu ka dego ee dhulka Puntland, islamarkaana wada hadal uu la furo Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa loo arkaa in arrin aada u wanaagsan ay tahay. Saciid Cabdulaahi Deni dhowaan waxaa lagu casuumay shirka 1da May furmi doona ee magaalada Muqdisho ka furmi doona ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya. Dhowaan waxaa jiray shirar ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Inta badan waxaad moodaa in shirarkii gudaha wadanka ka dhici jiray dibadda ay ka dhacayaan, oo mucaaradkii dibadda ay ka raadsanayaan beesha caalamka, beesha caalamkana wixii mucaarada aysan gudaha kula hadlaynin oo dibadda ay kula hadlayaan, taasi oo ka mid a isbedelada siyaasadeed ee dalka ka jira, maadaama dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho kale ay u diiday hoteelada in laga kireeyo dad mucaarad ah oo dowladda wax ka sheegaya. Waa tii isagoo shir jaraa'id qabanaya laga joojiyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo rag kale oo saaxiibadii ah oo la joogay, oo markaasi loo sheegay in hoteelka aan la ogoleen oo ay ka baxaan. Marka Siciid Deni beesha caalamka cadaadis ayay ku hayaan. Shirar horey uga dhacay Nairobi ayaana looga dalbaday in wadahadal uu la furo dowladda federaalka Soomaaliya, wadahadaladaasna ay noqdaan wadahadallo la isugu soo dhaweynayo labada dhinac. Marka aynu eegno marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalka hadda uu joogo ee Kambala, inkastoo horey isaga Farmaajo uu kaga digay, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku qancin doonaa wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ilaa iyo bilo dhowra inay sii joogaan, dowladiisana ay dadaal ku bixin doonto sidii qarashaadka ay u baahan yihiin loo heli lahaa? Maraykankii waa tii uu diiday in uu dhaqaale ku bixiyo Soomaaliya ammaankeeda, wax walba oo dhacana uu yidhi anigu ima qusaysa arrintaas, Soomaali ayay qusaysaa. Dowladda Soomaaliya dhaqaale kama hesho wadanka, waa dhaqaale aada u kooban. Dhaqaalaha kasoo xarooda caasimada Muqdisho oo keliya ayaa ugu badan. Meel kale oo dowladdu canshuur ay ka qaado oo dhaqaalaheeda uu kasoo xaroodana aad buu u yaryahay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisa way tiro badan doonaan, sida ila xog ogaala oo xafiiskiisa ku dhow noo sheegeen. Safaradiisa inta badanna waxay noqon doonaan kuwo Soomaaliya badbaadinteeda qayb ka ah, maxaa yeelay haddii ay kasoo baxaan nimankan ciidamada Afrikaanka ah ee furmaha jooga, khatarta way sii kordhi kartaa, maadaama kooxahan argagixisada ay u muuqdaan inay soo laba kacleeyeen, islamarkaana duul qarsoon inay taageerayaan ay xilligan muuqato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisan waxaa sidoo kale barbar socda dadaallo uu ku doonayo in Midowda Africa uu uga dhaadhiciyo inay u qaylo dhaamiyaan Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo dhammaanba hay-adaha kale ee Soomaaliya taageera, IMF iyo World Bank iyo oo markaasi laga dalbado in Soomaaliya degdeg caawin ay ugu baahan tahay, kooxaha argagixisadana khatar ay ugu jirto. Gudoomiyaha Midowda Africa waa nin Soomaaliya Jabuutiyaan ah, aada iyo aada Soomaaliya u ixtiraama. Safarkiisii ugu horeeyey dhowaan ku yimid magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Fariintan horey ayuu u qaaday, mar kalena waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta hadda jooga Kambala, isaga oo la filayo in uu dowladda Soomaaliya ka caawiyo sidii ay dhaqaale u heli lahayd oo ciidamadan Afrikaanta ah ay wadanka ugu sii joogi lahaayeen. Iyadoo horey culays uu uga jiray wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya in dhaqaale ay helaan, ayaa waxaa kusoo biiray dalka Egypt ama Masar oo iyaguna howlgalka cusub ee AUSSOM qayb ka ah. Marka iyaguna ilaa iyo laga saxiixo lacagaha ay heli doonaan ciidamada iyo in lacagahaasi loogu deeqay ay xaqiijiyaan, ciidamada howlgalka AUSSOM ma imaan karaan Soomaaliya, oo waa hubanti la-aan sida arrintan dad badan ay ka dhadhansan karaan. Fariimo iyo baaqyo horey loogu diray madaxweynaha Soomaaliya oo ah war aan ka wada tashano ammaanka, war aan ka wada tashano siyaasadda, dad badan oo horey u tabin jiray ayaa maanta mar kale baraha bulshada kusoo celinaya oo leh maalinkii siyaasi hebel arrintan uu ka hadlayay waxay ahayd maalin xaalka uu samaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna talada ay u habbooneyd in dhulka uu soo dhigo, laakiin madaxweynaha Soomaaliya uu arrintaasi ka dhaga adeegay. Haddaba daawadayaal, Kambaala shirka waa uu sii socdaa. Shirka wuxuu ku bilowday heer wasiiro gaashaandhig, wuxuu u gudbay heer taliyaal ciidan, wuxuu usii gudbayaa heer madaxweyne.
Oo madaxda wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal toos ay yeelan doonaan. Midowga Afrika iyo xubno badan oo ka mid ah beesha caalamka ayaa ku sugan magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, iyaguna kaalin ayay ka qaadanayaan sidii Soomaaliya looga caawin lahaa in howlgalka cusub ee AUSSOM dhaqaale uu helo, islamarkaana Soomaaliya khatarta kooxaha argagixisada ay iska difaacdo. Hadda waxaa dalka jooga kumanaan kun oo askari oo Afrikaan ah oo wadamo badan kasoo jeeda, sida Kenya, Ethiopia, Jabuuti, kuwa Eritrean in la keeno ayaa xataa mar la rabay, way suurageli weeday. Egypt ayaa sidoo kale ciidan ay ka imaanayaan, Uganda, Burundi iyo Sierra Leone ciidan ayaa ka jooga Soomaaliya. Ciidamadan muddo ka badan 17 sano oo dalka ay joogaan wixii looga baahnay inaysan qaban waa muuqataa, laakiin haddana baahida loo qabo inay difaacaan goobaha muhiimka ah ayaa muuqata, taasi oo dadka intooda badan ay ku salaynayaan inay tahay arrin u baahan in aada looga fakaro. Xubnaha mucaaradka ah weli halkoodii ayay taagan yihiin oo waxay leeyihiin ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dhulka uu soo dhigo, irdaha wadahadalka uu furo, islamarkaana wadahadalkeena uu noqdo mid miro dhala, ee ma jiri karto siyaasad loo dhan yahay iyo amni loo dhan yahay oo dalka ka jiri kara. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale arrintan dhowr jeer ayuu ka hadlay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhowr jeer ayuu ka hadlay. Xasan Cali Khayre ayaa ka hadlay, Axmed Madooba ka hadlay, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay iyo siyaasiyiin kale oo tiro badanoo Cabdiweli Gaas uu qayb ka yahay ama Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke isaguna qayb uu ka yahay. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladda dalka halkaas ay marayso, dhinaca kale dowladda Soomaaliya kama tanaasulin qabashada doorasho qof iyo cod ah. Gobolka Banaadirna degmooyin hor leh ayaa maalmahana soo aadan dadku ay bannaanka usoo bixi doonaan, codadkoodana ay isku dayi doonaan inay dhiibtaan mustaqbalka dhow oo kaararka ayay qaadan doonaan. Inkastoo dadku ay la yaaban yihiin dad aan haysan kaar caddaynaya in muwaadin uu yahay qofkan, sidee kaar codeen uu ku qaadan karaa, ay su-aal kala tahay. Haddana wararka qaar waxay sheegayaan in odayaal dhaqan meesha lasoo fariisin doono, qabiilkaaga aad sheegi doontid, inaad Soomaaliya tahay la hubin doono, kadibna halkaasi cod laga dhiiban doono. Dabcan waxba ma dhaanto 4.5 oo aniga markaan tago qabiilkayga aan sheegto, adiga aad tagto qabiilkaaga aad sheegato. Dee qabiil lagama gudbin ee weli qabiilka ayaa la taagan yahay. Inkastoo qabiilka uusan ceeb ahayn oo keyga lagu aqoonsan karo, kaagana lagu aqoonsan karo, haddana Soomaalida qabyaalad inay u rarayaan ayaa macquula. Marka dowladdu way wadaa dadaalkaasi ku saabsan in gobolka Banaadir laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale SSC ayay dowladdu sheegtay in laga qaban doono doorasho qof iyo cod ah, sida maalmo ka hor Xalana uu ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Galmuduga laga qaban doonaa, waxaa laga qaban doonaa Koonfur Galbeed, waxaa laga qaban doonaa Hirshabeelle, waxaa laga qaban doonaa Jubbaland, sida wasiirka amniga dowladda Soomaaliya isagoo dood ka qaybgalaya uu sheegay. Axmed Madoobe ayaana saxiixa ayuu yiri. Afmadow iyo Kismaayo way ka dhici doontaa iyo Dhobley sida uu sheegay. Gado ayaa sidoo kale ay ka dhici doontaa oo Jubbaland ka tirsan. Wasiir Fartaag isla gobolkaas ayuu kasoo jeedaa oo ugu yaraan sideed degmo oo gobolkaasi ka mid ah ayuu ballan qaaday in doorasho qof iyo cod ay ka dhici doonto. Marka broseskan socda saamileyda siyaasadeed qayb kama aha. Ninkan hadda haysta markaan fiirino guddiga doorashooyinka, Mudane Cabdikariin, wuxuu sheegay saamiley siyaasadeed inay u aqoonsan yihiin ururada iyaga ay diiwaangeliyeen oo keliya. 12 urur ayaa la diiwaan geliyey. 12-kan urur ee la diiwaan geliyeyna dad miisaankooda culusya kuma jiraan, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo siyaasadda han iyo hami ka leh oo iyagu go'aansaday in ay isdiiwaan geliyaan oo ay soo qaataan shahaadooyinkooda. Sidaa daraaddeed waxay dowladda micnaheedu tahay hadalka kasoo yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay in xisbiga Himilo Qaran aysan aqoonsaneyn, inaysan aqoonsaneyn xisbiga Wadajir, inaysan aqoonsaneyn xisbiyada kale ee dalka ka jira, oo ay aqoonsan yihiin oo keliya ururada dowladda u diiwaan gashan ee guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay oo dowladda Soomaaliya ay samaysay iyagu ay diiwaan gashteen. Taasna iyaduna waa caqabad kale oo taagan oo xalinteeda sida loo eegi doono dabcan lawada arki doono. Halkan haddii aadna la soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Waa maalin Jimco ah, saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ah nabigeena sharafta badan, aan ku dadaalno, aan u duceyno dalka iyo dadka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, Jimco wanaagsan.